Shidan tahay.
Caawa Booramay joogtaa.
Shaaficiyo Boorama jooga.
La yaab, la yaab. Hoteelkina magaciisa?
Rays Hotel.
Rays Hotel ku joognaa.
Buuggii abwaankii weynaa, Allahu naxariista, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq ayaa lasoo bandhigaya caawa Boorama.
Allah u naxariiste, waan duceeyahaynaa, Allah janneeyo.
Waa kaa.
Aaminay dareenkii dugsigeennii baarashe, degmadeeni waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiibi badan.
Maalintaa maxaa ka raacay?
Niyo maalin baan qayilaya, xariir baana isiiyey maalinkaas, wuu igu qasbay weliba.
Isagina ma cunay, laakiin adigu ku qasbaya.
Anuu madaxtooyada joogu gaari igu soo doonay isagoo macmuus qaba oo mirqaansan, waan xasuustaa wallahi maalinkaasuu isiiyey.
Xariir caadi ku gelaya waay.
Maalinkaas.
Maxaa ka raacay?
Wallahi waxba iga raacay intaan mirqaamay oo dhididka aan saa u sayray maadarka yaa wada muxuu baan noqda horta. Jacayl baa igu soo degay. Markaasaa xitaa dadkan laa intaan waco, kaar ma kuu soo geliya, kaar hadduu kuugu jirin qola aan col ahayn oo
War intaasu dhigu soconi, sorry, dadkii aad kaararkii macaa
dadkii iga khaldanaa yaan wada wacay.
Oo tidhi iga raali noqda.
Oon idhi walaal, anaa khaladkii inaan dusha iska saaray ilaan waan muxubaysnahay, walaal khaladka anaa lahaa, raalli ahaada, dib ugu noqon mahayo.
Mana yaabin dadkii.
Xitaa halka kuma ekaynin badee, kaar baan idiin soo gelin walaal, raaligelina oo xushmad ah bas. Dee mirqaankii xitaa midaan saaxiibanaha wacay, Mukhtaar baan wacan ku yidhi, saaxiib Mukhtaar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV iyo warar degdega. Sidaad halkan ku aragto waa Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed oo sheekooyin yaab badan wixii ka qabsaday magaalada Hargeysa markay isugu yimaadeen kusoo bandhigay. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa gabadh Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ku leh meherad. Gabadhan waxay leedahay waa loo soo hanshabaa oo dad baa waxay leeyihiin hawadaan kugu cunaynaa haddii aad ganacsigaaga xili weydo. Warar yaab badan baynu kusoo qaadanayna. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Cabdilaahi Baaruud, waa wiil Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho. Wiilkani wuxuu soo bandhigay farshaxanka aad arkayso ee yaabka badan. Muuqaalo uu baraha bulshada ku baahiyey ayaa durdaba dad badan oo Soomaaliyeed ay ka falceliyeen. Waa wiilkii ugu horreeyey ee doonyo marka badda la saaro laydhanayo soconaya soo saaro weeyaan. Waa yaab, wiilkaa haddii loo dhiibi lahaa waxa weeyaan adigu muuqaalkeena aanan kaga hadli doona. Haddaba war kaloo deg deg aan kugu hayaa, fanaanada caanka ahee Laki Xaasha Wacayso magaalada Muqdisho ku soo wajahan haddadaan kula hadlayo Sacuudigay ku sugan tahay. Waxay usii socotaa xaggaa iyo Muqdisho Cadey, Hargeysay imanaysaa, dhammaan waxay imanaysaa dhammaan deegaanada Soomaalida ayay kusoo socotaa. Laki Xaasha Wacaysan ognahay inay gabadh iska afgaaban tahay oo aan dadka waxa weye kusoo dhegdhegin oo mar uun soo hadasha ayaa hadda waxa weeyaan si toosa u ambabaxday. Muuqaalo horeynu kaga hadalnay iyada oo baraha bulshada ku daabacday inay iman doonto dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan, balse way ka dhabaysay. Diyaargarow baa loogu jiraa Muqdisho sidii loo soo dhoweyn lahaa Laki Xaasha Wacays. Aynu kusii soconnay Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed. Fanaaniintu miyay qayiraan oo qaadku waxa weeyaan waa balwad, balse waxa weye fanaaniin qayiraa jira weyn ognahay. Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed miyay fadhiistaan oo lugta miyay ruxaan? Garan mayno. Guulaystayaal geesiyaashiiyow, waxa weye fanaanka Suldaan Seeraar oo ka sheekeynaya maruu qayiray iyo qiso yaab badanoo ku dhacday iyo gabadh is jeclaadeen iyo waxa weye Xariir Axmed oo waxa weeye isaguna la shoogay. Marka wadaga arkaya waxa ku dhacay fanaaniinta, waa qisooyin yaab badan. Waxa weeyaan ay kusii soconay wiilka Cabdilaahi Baaruud lagu magacaabo ee magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan runtii farsamo yaqaan weeye, farshaxanista ah. Siduu wax u sameeyey oo keliya waxaad moodaa in qalab uu haysto, farihiisa oo keliya weliba ku sameeyey, gacmihiisa iyo biro yaryar ku gargaraacay buu ku sameeyey alaabtaa sidaa u leydhanaysa ee doonidaa soconaysa iyo maraakiibtaa dhaqaaqaysa. Kaasoo alaab weyn heli lahaana wuxuu soo saari lahaa markab ay Soomaaliya leedahay. Horta waxa weeyaan ta kale yaabka badan ee ugu yaabka badana waxa weeyaan Gabadh ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay leedahay marba waxaa laga soo qorayaa in haddaad maqaaxidaada xidh weydo 24-ka saacadood soo socda bedda shawlaan ku saaraynaa, intaanu kuu nimaadno gebigaagaba oo aanu ku qaadanno oo aan guri ku geysano ayaan shugta culus kaa duubaynaa bay leeyihiin. Gabadhanoo shir jaraa'id qabatay ayaa ka andacoonaysa dadkaas ciday ahaayeen, balse garan maaya bay leedahay dadka oo waxa weeye adigu waa la raadiyey, waa lagu daba jiraa dadkii arrintaas sameeyey. Dad iskula ku nool magaalada Hargeysa ayay gabadhan leedahay waxaas iyagu sameeyey. Dad walaalahaya oo aan moodayay inay saaxiibada yihiin ayaa iisoo adeegsaday nimankaas iyo weliba ganacsiyaal adigu meeshaa ka furan oo yaryar ayaa waxa weeye lagaga soo horsheestay horumarka aan gaadhay iyo maqaaxida sidaa ay uga duwan tahay maqaaxiyaha kale ee magaalada Hargeysa. Aan kaa dabagey, gabadhan waxay gadaa cuntada Itoobiyaanka gadaa. Markii la waayey adigu waa maherad gada cuntadaas aan kuu sheegay. Marka waxay leeyihiin dadkii qaarkood horumarkay aan gaadhay bay leedahay waa laga xun yahay, oo dad baa raba inay aniga sidaa igu sameeyaan, iina soo hanshabay ugu yiri 24 saacadood gudahood yaanaan ku arkin maqaaxidaadoo shidan, waa inaad albaabada isugu dhufata. Waata gabadhii carartay ee warbaahintii doonatay ee muuqaala soo duubtay iyadoo oynaysa, sidaasina ku wargelisay dowladdii, dowladduna korkay kala socota. Ayna kusii soconnay waxa weeyaan wiilka Cabdilaahi lagu magacaabo ee Soomaaliyeed Muqdisho ku dhigay arrintaa yaabka badan waa wiilkii ugu horreeyey ee sidan oo kale sameeya. Wayna aragnay wiilal kale iyaguba farsame yaqaaniina oo horumar gaadhay oo qaarkood siyaabo kala duwan wuxuu sameeyeen, moobile sameeyeen, laabtooba sameeyeen, duyaarada xataa sameeyeen. Intaa haddaynu kaga soo baxno muuqaalkeena, inta kale waxaynu kaga hadlaynaa Laki Xaashi Wacays oo waxa weeyaan aynu ognahay inay 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor baraha bulshada ku baahisay inay hiyi u tahay oo ay hiyiday inay dalkeedii qabato oo ay muddo aada u dheer ka maqnay. Haddaba Lakiba hadda waxay kusii socotaa xaggaa iyo waxa weeye Muqdisho, iyadoo ay sheegtay inay shawyo badan kusoo qabanayso. Hargeysay imanaysaa, Shigshigay imanaysaa, waxa weeye waxay imanaysaa xaggan iyo Jabuuti bay xataa imanaysaa. Waxay soo qabanaysaa shawyo aada u fara badan oo horumarsan. Sidaad ku arkayso iyadaa ayaa soo daabacday inay hadda Sacuudiga ku sugan tahay oo ay sii socoto weliba maalmaha soo soconay intay ku yara nasato ay xaggaa usii dhaafayso Xamar Cadey. Waa warar yaa badan runtii. Waxay tidhi waxaan dalkayga ka maqnaa muddo aada u dheer, muddo aada u dheer ayaa ka maqnaa, balse hadda oo aanu soo sheestay dadkaygii waanu imanayaa, taageerayaashaydii ha isugu waayina, maalmaha soo socda ayaa inoo ballana innaga oo garbaha ishaysana sidii shawyadii qaaliga ahaa ee ka dhacay Hargeysa ee lagu soo hoobtay ee meel walba la isaga yimi, meel walba. Muuqaalo yaa badan oo baraha bulshada ku baahay ayay noqdeen iyo mucjiso aan hore loo arag. Xataa shawgii Kiin Shaamac ee waxa weeye markii xarunta dhaqanka ee Hargeysa la mariyey laga diiday inay dharkii ay heesaha Nairobi kusoo qaadi jirtay ama shawyadii Nairobi ka dhici jiray ay xidhnaan jirtay oo kale, dharkaasaa looga baqay. Inantii waa adiga arka baati intee leeg ayaa loo soo geliyey. Sawirkii bay dadku soo qaadanay baraha bulshada geliyeen, inay yidhahdeen maqori baati ku dhex jiraa, gabay noocaasay qaarkood turinaya. Balse waxa weeye asturnaantu waa dahab. Fanaanadeenaa qaaliga ah ee Kiin Shaamac iyada wuu u hirgalay hamigeedii.